Duwaha wasaaradda beeraha ee Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, ayaa waxa uu kormeer ugu kurgelayay xaaladda beeraleyda ku soo maray deegaanka Sayla Galbeed, waxaana halkaasi uu warbixin ku saabsan xaaladda beeraha kaga dhageystay maamulka, odayaasha iyo beeraleyda, kuwaasi oo xog waran buuxaha ka siiyey heerka wax soo saarku marayo iyo baahiyaha ay u baahan yihiin.
Ciddii kasta ee naga gacansiin karta 100% waa soo dhoweynaynaa, hadday tababar ahaan ay tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday saacado tahay, hadday siir tahay. Kol haddii dadkii marka xoolo fiicanba aanu haynin, miyigana camal kale aanu oolin, wax kaloo shaqeeya, in markaa xagga dhulka wax lagala soo baxaa waa arrin muhiimada. Haddii taa lala soo bixi waayo, waxaa imanaysaa in dadku uu ku foofayba wakhtiyaalaha qaarkood geedkii qoyanaa uu ku noolaaba oo duruuftii ula gashay.
Isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex oo warbixintaasi uga mahad celiyey ayaa ku booriyey tacabka ay geliyeen waxsoo saarka beeraha, waxaana u ballan qaaday in dhinaca aqoonta beeraha ay ka caawin doonaan wasaarad ahaan, tababarna ay u diyaarin doonaan.
Maanta waxaa noo muuqda in dadkii ay baraarugeen oo ay runtii si fiican wax u beerteen. Wixii ay beerteenna maanta aynu markhaati ka nahay iyagoo goosanaya, haddii macsartii ay tahay, haddii ay hadhuurhkii tahay, intaba iyagoo goosanaya aynu maanta markhaati ka nahay. Waxaan idinku boorinayaa halkaa ka sii wada, wax fiican baad qabateen. Wasaaraddu waxay mar kasta ku howlan tahay dadka beeraleydii meel kasta ay joogaan, gobol kasta yihiin, in maxaanku dhahdaayey halkooda ay ku gaadhsiiyaan aqoontii. Wasaaradda maanta waxaad uga baahan tihiin waa aqoon, in aqoon iyo tababara laydin siiyo. Sidaan wax u beerannaa, waddadeenna aan u marnaa beerashada, halkee ku habboon oo aan wax kala soo bixi karnaa. Intaaba wasaaraddu waa idinla diyaar. Waxaa keliyaon maanta u soconnay bal hadda inaannu soo ogaanno xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin iyo siday wax u beerteen deegaanka Reer Saylaad. Ujeedkaygu saasuu horta maanta ahaa. Aad baad mahadsan tihiin.